Garashada ninkii lagu korshiyo guurtinimo buuxda, gurgurshaa dulqaad luu noqdaa geylan diriireede, gocashiya xumaan iyo malaha ciil ku gaamuraye, ninkugii gabaabsiiyey hadduu taladii gowlgowlay, guulwada habaaranay hadduu galab bacay yeelay, gobnimaan ahayn baanu nacay tala gurfaynteede, gobannimo ku gaabsada dad yahow geedi kala guurka.
Xogayaha maamul wanaagga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Maroodijeex, wuxuuna shirkiisan jaraa'id dhaliil ugu jeediyey xukuumadda haatan talada haysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna baaq u diray shacabka reer Somaliland.
Naafaynta dimuqraadiyadda uu keenay xisbiga Kulmiya waxaa ka mid ah in mudaharadayaashii ugu badnaa ama dadkii ugu badnaa iyagoo dareenkooda gudbinaya dalka dhinta ay dhinteen intii nidaamka Muuse Biixi jiray. Waa mid taariikhdu xusayso. Waxaa kaloo idna cajiiba in hadaljeedinada golaha wasiirada hadda jooga qaarkood ay ka jeedineen madalaha la isugu yimaado inay noqdeen kuwa caadaysta sharci jebinta iyo ku tumashada nidaamka Somaliland ay dhigatay, oo waa kii aad ogeedeen komishinka doorashada qaranku siduu maalinta dhaweyto uga hadlay. Qodobkaa waxaanu ku saxaynaa wadajir bulsho iyo wadaag qaran, waayo waxaanu u baahan nahay inaanu wadajirka iyo midnimada Somaliland ee wiiqatay soo celinno, inaanu dhannaanshaha iyo sinaanta siyaasadeed iyo ummadnimo iyo horumar dhaqaale aanu soo celinno, inaanu hirgelinno maamul wanaag dowladnimo iyo muwaadinimo loo siman yahay, inay dadkani sidii caadadooda noqdaan dad isqancin iyo isku tanaasul siyaasadeed leh, in nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo gobonimadii ummadda nololeed aanu soo celinno, inay noqonno dad adkeeya geediga dimuqraadiyadda, islamarkaana aanu dhidibno xasilooni siyaasadeed iyo deris wanaag aanu la yeelano waddamada deriska, waanu xidhiidhkan deriska la yeelano noqdo iskaashi dhaqaale, iskaashi siyaasadeed iyo mid ganacsi oonu diyaar u nahay. Waxaanu ilaalin doonaa ammaanada qaranka, oon hubo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire inuu kaga fiicnaan doono ilaalinta ammaanada qaranka Madaxweyne Biixi. Sababtu waxa weeye wuxuu ilaalin doonaa ammaanada badda, ammaanada hawada, ammaanada dhulka iyo ammaanada xuduudka dalka. Intuba waxay noqon doonaan kuwo sugan. Haddaan qodobka saddexaad u gudbo, waa fariin aan u dirayo dhallinyarada Somaliland aan ku baraarujinayo bal inay laba qodob sameeyaan. Waa midda koowaade, dhalinyaro, waa inaad yeelataan heerbeegga badbaadinta Somaliland ama qarannimada si loo badbaadin lahaa. Waxaa muhiim inaad isweydiisaan yaa dib u midayn kara dadkan. Waxaa muhiim inaad isweydiisaan yaa dadkan walaaleyntooda ku wanaagsan. Waxaa muhiim in la isweydiiyo yaa horumarin wanaagsan oo bulsho keeni kara, yaa hogaamin suuban ku suntanaan kara, yaa tala wadaaggii dalkan soo celin kara, yaa kalsoonida bulshada keeni kara, yaa ummaddan ka dhigi kara ummad isla xisaabtan dowladnimo iyo daahfurnaan ku sifaysan oo dowladnimadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ku faanta ka dhigi kara, yaa keeni kara oo ka madhadhan kara Somaliland la wada leeyahay. Qodobadaasi waxaan kaa codsanayaa dhallinyaradu inay nagu qiimeeyaan oo ay ku kala saaraan rajo qaran iyo fashil qaran, deedna ay noqoto midda codka lagu bixinayo. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan si gaara ula hadlo dhallinyarada gobolka Awdal oo ah gobolkan ka soo jeedo, codbixiyayaashana aan fariin u diro. Walaalayaal, waxaad ogtihiin laga soo bilaabo 2001 ilaa maanta tabasho siyaasadeed ama tabasho iyo tabaalo siyaasadeed baa gobolkaasi ka soo yeedhayay. Suurtagalla ma aha inaan weligeen ba ahaano dad tabasho siyaasadeed un ka howlanaada. Taariikhdu waxay dhigaysaa dowladnimada lagu faani kara dalkan inay adeeradeen ku sultan yihiin, oo waxa weeye yagleelka dowladnimada Somaliland odayaashii reer Awdal ee Sheekh Muuse Jaamac Goobad hogaadinayey hogaaminayey ayaa sharaftooda iyo karaamadooda lahaa. Dowladnimada iyo dimuqraadiyadda hirgelinteedana Madaxweyne Rayaale lahaa. Inagoo taa ka duulayna, waxaanu u baahnay dowladnimada afraad ee Somaliland doorka ugu weyn ka qaadano. Doorkaasi wuxuu ku hagaagayaa oo ku hirgalayaa inaanu yeelanno ka qaybgal dadweyne. Maantaynu u baahan nahay siyaasadda taagan inaynu ka qayb gallo. Maanta ayaynu u baahan nahay inaynu waxa jooga qaybteenna aan qaadanno. Haddii maanta aynu yeelanno ka qaybgal siyaasadeed, beritana waxaanu yeelan doonaa maxay? Matalaad siyaasadeed oo dhaba. Si taa loo helo, 200,000 ee gobolka Awdal yaalla waxaan soo jeedinayaa 95% in la siiyo xisbiga Waddani. Taasi waxay keeni kartaa isbeddel dowladeed, waayo inuu gobolku sii ahaado gobol codkiisa lagu kala badiyo ma aha, laakiin waxaa loo baahan inuu gobolku noqdo gobol codkiisu saameyn dowladeed keeni karo oo isbeddel dowladnimo samayn karo oo dalka qaab dhismeedkiisa bedeli karo. Waxaan u baahnay codka intaa la eegay inuu inoo geeyo wax ka badan waxa maanta aynu ku tartamayno. Waxaynu u baahanay inaynu berri helno meertada kursiga madaxweynaha aynu codkeenna inoo geeniyo midaysane Aynu helno. Waxaynu u baahan nahay kaalayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Biixi u shaqaynaya in albaabadaad ka laabataan oodan dhegeysan, waayo run idin sheegi maayaan. Wax runa oo idin sheegayaan ma jirto. Waayo hadday run sheegayaan, waxaan leeyahay xikmaduu lahaa abwaankii weynaa filosofarka Abwaan Afguriye baa waxay ahayd: "Xirfad maaha beentuye, afku yaanu kaa xadin." Hadday hayaan wax Madaxweyne Biix ay ku iibgeeyaan, iyaga ayaa keeni lahaa dhigaal madaxweyne oo la mahadiyo, laakiin waxaan cay iyo aflagaada ahayn nimankaasuma hayaana, ha dhegaysanina. Saamayn inaanu ku yeelno codkaasi ayaa muhima, taasina loo dadaalay u baahantao. Waxaan idinku darayaa xikmaddii laga guntay, Allah u naxariistay, abwaankeenii weynaa Abwaan Timacadde ee ahaa: "Lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoona, naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsan leedahay." War waxaynu u baahnay waxaynu berri tooli doonna inaanu noqonno aynu maanta ka fikirno. Waddanina waa meeshaynu qarankan ku badbaadin karno, innaguna aynu ku noqon karno ummad matalaad siyaasadeed oo dhaba leh. Qodobkaas waa qodob inoo yaalla haddii la idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin suugaaneed. Suugaantu waa fariinta ugu weyn ee lagu wadaago arrimaha siyaasadeed. Dhowr tuducood oo waaqiciyada taagan aan kaga hadlayo baan halkan doonay inaan saxaafadda la wadaago. Waxaan leeyahay: garashada ninkii lagu korshiyo guurtinimo buuxda, gurgurshaa dulqaad luu noqdaa geylan dirireede, gocashiya xumaan iyo malaha ciil ku gaamuraye, ninkugii gabaabsiiyey hadduu taladii gowlgowlay, guulwada habaaranay hadduu galab bacay yeelay, gobnimaan ahayn baanu nacay tala gurfaynteede, gobannimo ku gaabsada dad yahow geedi kala guurka. Waxaan ku gabagabeynayaa: waqtigu waa gaaban yahay, shacabka Somalilandow, muddada kooban ee hadhina suga, gobannimona ku gaabsada, xumaantana yaynaan ka qayb qaadanin, midnimada iyo walaalnimada aynu ka qayb qaadanno, dalkana dib u midayntiisa iyo walaalayntiisa ayaynoo taalle, middaas aynu ku dadaalno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.